Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan isalaamay. Kusoo dhawaada YouTube-keena Cook with Khadra Qaali. Subax wanaagsan. Anaga subaxaan joognaa. Wax yar oo keegan qasan rabaa, casriya galabta ka rabo, waa iska sii qasanaa. Waxaan inta ku haystaa shan xabo ukuna, may lix xabo waaye, lix xabo ukuna, ma kala reebin, ayada dhan oo isku daray. Soo dhawaada. Doolsho yar, doolsho Soomaaliska caadiga karsanayna, waxba cream waxba uma baahna. Waxaa kaloo inta ku haystaa baking powder, vanilla, saxankii aan ku duban lahayn, baaquliga ku duban lahayn waa kaasa. Inta lix qaado oo waxaa iigu jiro bur ah, qaadadan le ku cabirtay, iyo sokor intaan ah, saliid le naga dhiman. Insha Allah waa isku dardarsanaynaa. La socod wanaagsan, asxaabta. Qaado vanilla aan ku darsaday waa ukunteeni, waa isku soo qaraaceynaa marka insha Allah. Asxaabta, burkeenaan ku darsanaynaa dartaan ukunteeni, sokortii, cusbadii, waa cusbada kula, sokortii iyo saliidii waa soo qastay, si fiican aan iskugu qasnay. Burkeenaan ku darsanaynaa, isla soo qasayna haddana. Burkeena dhan waan ku darsanay. Tartiibta oo qasa burkaa ku dartid, qasoo badan markaaga baahna. Asxaabta, burka markaan ku shubanay, wax yar lee qaraacay, qaraaco badan markaaga baahna. Kanaan ku walaaqanaynaa, diyaar waaye. Saas weeyaan, mana adka. Baaquligeenana saliid subagii aan soo marsanay iyo maxaa la yiraahdaa wax yaroo bura waan ku gadisanaynaa. Haddaa rabta heel waa ku darsan kartaa, anaga vanilla ku darayna, carfisaa ku daray. Asxaabta, keegeena waa kanaa ku shubanayna. Maasha Allah, saas uu ekiya. Haddaa saas ka dhigtid, keeg carfoon oo fiicana kaaga soo baxay. Ha adkeen, doolshaha lama adkeeyo. Maxaa la dhahaa, ovenkana wuu iisii shidan yahay. Markaa qasayaan shiday, markaa waa diyaar. Isagana wuu noo kululaaday ovenka, keegeenana waa noo qasanya. Marka waa gelinaynaa ovenkeenaan gashanay, hanoo soo karo. Kor iyo hoos oo u shiday 180, 20 daqiiqo wuu ku karaa, laakiin hadda 30 aa saar insha Allah. Asxaabta, hoos le uga shidaynaa. Markuu xoogaa noo soo karo ayaan kor uga shidi doonaa, laakiin marka hore hoos bas weeyaan, hoos bas uga dhigeynaa. Asxaabta, barteeda waa soo dhaqdhaqday, waa taasa. Waxaa fiican mashiinyaasha camal ama tan cabitaanka ahaato, every machine inaad shaqaalo ama gabar yar xaafadda joogto iskaga dhiibin. Waa dhaqdhaqane, waa xareysane, boksigeeda ku ceshane. Haddii kale waxaan ku dhaha wallaahi beri maba arkaysidba. Soo marka waxaa fiican muddo waa haysanay, haddaa saa u dhaqdhaqdid waa xareysa. Hadda aan doolshayga ma karin, waa dhaqdhaqay, baakadkeedan ku celina. Waxaan yiraahdaa waa xareena.
Marka wax muddo way ku haynayaan weelasha saas u dhaqaalaysatid, laakiin haddaa meesha aa wax ku karsato uga tagtid, waxaan ku yiri waxaa laga yaabaa inay ilmaha kaa jibiyaan, waa la iskaga ciyaaraa ama isheeg qashinkaba la iskaga daro birarkeeda. Marka waa dhaqdhaqay. Hadda waxaan iigu sheega waxaa waaye macnaha dhaqaalo hooya ahay, hooyooyinka waa dareemi karaa. Marka dhaqaalo waxaaga dhaqdhaqo, xareyso, baakadkeeda ku cesho, meel kore saaro. Markaa biri u baahanta waa soo degsani. Intaas waana iga tahay walaalahay, ka faa'iidaysi wanaagsan. Please, haddaan ugu cusubtaa, subscribe, share and like. Doorshaheen inuu noo soo bislaanaya, weli ma bislaanin. Haya, insha Allah isla arkeena. Ha asxaabta, keegan uu noo soo bislaaday, saan uu qurux badan yahay, maasha Allah. Korontaa tagtay, nasiibaa leeyahay. Markuu kari rabo ayay korontada tagtay. Weelkaan ku kariyo waa kaasaa, maasha Allah. Ushaana ku fiiriye, ushaan ku duleeli, waa arkay inuu qalalan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Inaa arkaysiinaan filaa. Korontadaa baxday,